Caankii caanku dhalay ee Somaliland ban lahayd ee loo garan og yahay Balli Mataan oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xabsiga u tacaabtay kadib markii social media lagu baahiyey muuqaal uu kabaha la dulmaray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isaga oo leh:
Leey madaxweyne, dee Ubax baa kaa caqli badan baa leeyahay, xilkaysa wareeji, shiima wadi kartina, degdegna u soo daa aroorta Jimcaha. Haddaa soo dii weeyo, wallaahi haddaan ree Hargeysana kaama dul qaadayna le madax.
Isla haddaba xabsiga ayuu ku dhamayaa liin lagu qasay milix dhanaan. Sida oo kale, beentii ugu weyneyd ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u sheegay shacabka kuna caanamaalay, codkana uu kaga helay.
Xukuumadda hadda joogta oo tii ugu tacadiga badnayd ee ugu xadhigga badnayd saxaafadda madaxa bannaan, siyaasiyiinta iyo shacbigaba.
Waa beenihii waaweynaa ee madaxweynayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo maray madaxweyne ka midii uu shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cod kaga helay. Sida oo kale, Goosha Isaaq kiisaskii loo haystay mid ka mid ah oo maxkamadda sare ay laaltay kuna celisay xeer ilaalinta soo gudbisay kiisaskaasi oo tidhi kiiskaas haba yaratay meesha laga saaro. Talow kiiskaasina muxuu yahay? Waa ta kale ee la yaabka le aan idiin haye. Ninka aad halkaa ka aragtaan ee ninka mas-uulkaa daba socda ee ku labisan dariiska qaran ciidanka booliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muxuu yahay ninkaasna? Inaan idiga dabageeyaan rabaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaan muuqaalkeena idigu hayaa, balse markoobaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii tahay markii waada kanaalkeena soo boqotay, ma fadlikum subscribe-ta dhac inoogu sii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kusoo kordha share-ta laagtu wahid qarare kaga gariiri oo iska tuutuuja ayaan idin leeyahay. Gobgobi dhashay.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga imaado oon si rasmiya u gudagalo bal qodobadan idiin hayo. Ninkii caanka ahaa ee lagu magacaabayey Balli Mataan, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro gacanta ayay ku dhigtay, xabsigana waa u taxaabtay. Sababaha u waaweyn ee haddaba ninkaasi loo xidhay ayaa wuxuu yahay inuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yidhi: "Madaxweyne, waxaa kaa aqli badan Goosha Isaaq, sida oo kale iscasil oo xilka iskaga tag." Muuqaal ereyadaasi iyo ereyo kaloo badan ay ku lamaan yihiin oo laga duubay ninkaasi ayaa social mediaha lagu baahiyey.
Inantii Ubax ee Goosha Isaaq ayaa xidhan. Waxaa leeyahay waa sabanaakhi baysiriyo madaxweyne dhan oo isbedeldoon ku ololeeyay oo yiri inan reer Somaliland oo qaranka taageerto firiya kulay dhibaga iita igina dhibaga leh. Wallaahi waxaa leeyahay madaxweyne, dee Ubax baa kaa caqli badan baa leeyahay, xilkaysa wareeji, shiima wadi kartina, degdegna u soo daa aroorta Jimcaha. Haddaa soo dii weeyo, wallaahi haddaan ree Hargeysana kaama dul qaadayna le madaxweyne, dee Ubax baa kaa caqli badan baa leeyahay, xilkaysa wareeji.
Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xadhig ay kula kacaysa haddabana dhalinyarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee social mediaha adeegsada kana hadla mucaaradana inta badan xukuumadda waxaa ka goostay madaxweynaha hadda talada haya ee Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumaddii ka horeysay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar walba aad ayuu arrintaasi ugu dhaliili jiray oo ugu eedeyn jiray, balse maanta isagu qofkii juuq dhahaba ee soo hadal qaada mucaarado xukuumaddiisa iyo isagaba xabsiga ayuu taxaabaya, iyadoo aan la eegayn qofkan bal waxaa hadalladan ka yeersiiyey, sababaha uu yidhi. Sidoo kale aan la eegayn kiiska ah ama qodobka ah in mucaaradnimadu wax jira ay tahay, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna dastuurkeega ay ka mid tahay oo u fasaxayo shaksiga u ogolaya. Ta kalena aan la eegin qofku maskixiyan ma u fayow yahay, ma u caafimaad qabaa, sida ninkan imka Ballimataan oo kale ah. Hadalladiisii bal aan waxoogaa weli sii dul istaagnayn kusii soconno.
Wallaahi waa iya madaxtooyada kuugu iman doono. Hambastaa kaa fadhiisiiya maalintii Muuse Biixi Cabdiye. Haddaana kaa fadhiisiye, wallaahi yaana madaxtooyada soo gasheen maalintii igna Axmed Balli Mataano afkii caasimadda ku hadlay.
Xukuumadda waxay noqotay xukuumad aan dhaafin mid miir qaba iyo mid waalanba. Tusaale ahaan, ninkan anigu sidaan u arko amba aan markaan xaaladiisa guud aan eega aan ka dheehan karo, wuxuu leeyahay ninkani dadka baahiyaha gaarkaa qaba sida waalida dhaqanto oo kale. Dadkeenu waalida dhaqanta inta badan aqoon uma laha. Waalida dhaqanta waxa weeyaan qof maryahana xidhan oo aan isqaawin, qof fayow la moodayo, balse markuu hadlo wax allaalay wixii maskaxdiisu ay ku amarto, ay garansiiso, ay siiso, afkiisana ka dhawaajiya. Sida oo kale ninka isna ilkaha la ee timaha badan leh, sidaydoo kale ee magaca leh, isna ninkaasina maskixiyan ma fayow, waa dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Marka lalama yaabi lahayn hadday dadka fayow ee caafimaad qaba sida Goosha Isaaqoo kale ay Dee xukuumaddu xidhxidhi lahayd wuxuun bay noqon lahayd, laakiinse dadkii xitaa baahiya gaarkaa qabay xukuumaddu ma eegisee, xabsiga ayay u dhaadhicinaysaa. Waxay leedahay liinta soo cab. Hadda Goosha Isaaq markaynu dul istaagno waxoogaa ama aynu dib u jalleecno, sababaha lagu xidhay ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah.
Khadar, waxaanu leenahay, Khadarow, nacaybka adigunbuu ku dilayaa ee annaga wax aad noogu geysan kartaa ma jirto. Dhallinyarta sirdoonka leexsaneed samaysatay ee beegsanaya dadkii la shaqayn jiray Muuse Biixi oo dhan, annaga waxba nagagama qaadaysid ee adiga ayay fashil kugu tahay, xilkaagana dhammaysan maysid.
Goosha Isaaq hadallada lagu xidha horta hadaladana ka mid ah. Nimanka inta badan wax xidhaya ee howlahan wadaana waa nimanka cuqdada qabay ee caloosha ay cuqdadu buux dhaafisay ee halkaa ku guntaday ee listiga dhan sita ay u qoran tahay ee intay mucaaradka ahaayeen oo dhan ay qoranayeen ee ku Ilaahay ka baryiyey in ay maalin u noqdaan niman xil haya. Waa nimanka horta oo Khadar ka kow yahay. Xaqiiqda marka laisku sheego, madaxweynuhu xadhiggan wuu ka aamusay. Maanta hadduu ka aamusay, shalay kamuu aamusi jiray. Marka xukuumadda Cabdiraxmaan Muuse Biixi ay joogtay wuu ka hadli jiray oo meel kasta ayuu la taagnaa oo uu ku addimi jiray. Tanna waxay muujinaysaa in madaxweynuhu uu raalli kaga yahay falalka ay nimankaasi samaynayaan. Haddabana dacwaddii lagu xidhay Goosha Isaaq saddex kiis ayaa loo kala qaaday. Kiiska ugu muhiimsan wuxuu ahaa inay madaxweynaha u eedeysan tahay oo madaxweynaha ku gaftay oo aflagaadaysay.
Fadhiisanay dacwaddii ay ku eedaysnayd Ubax Cabdiraxmaan Cumar oo loo yaqaan Goosha. Marka haddii aan si yaro kooban u taabto qodobada ay ku eedaysnayd, saddex eedood bay ahaayeen. Eedda ugu weyn waxay ahayd aflagaado madaxweynaha oo ah qodobka 220 ee madaxweynaha u xidhan tahay, sidaana xeer ilaalintu say sheegtay.
Haddabana qodobkaasi maxkamadda markii loo gudbiyey way diiday maxkamadda qodobkaasi idil ahaantiiba way laashay. Xeer ilaalintana dib ayay ugu celiso, waxay tiri kaasi eed noqon maaye, qodobkaasi intaad meesha ka saartaan waxa hagaagsanoo gabadhaasi ay ku eedaysan tahay nahorkeena oo aanu dee qodobada waafajisan aanu ku qaadno.
Eedihii saddexda ahaa eed baa meesha laga saaray, ahayd eedda 220 oo ama qodobka 220 oo ka hadlaya aflagaada madaxweyne qaran. Dooda automatically qodobka waa laga saaray eedda.
Eedaasi idilhaanteedba sidaan idin sheegay halkaan aad ka wada maqlayseen waa la laalay. Haddaba aan waxoogaa kusoo noqdo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee hadda ka arimiya aan waxoogaa dul istaago. Beentii u weyneyd wuxuu noqday ninka quraata ee intuu sheegay shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland codna kaga raadiyey, Ilaahay ku guuleeyey ee ku helay ee maanta kursi ku fadhiistay. Markaa sidaa idin leeyahay iskama keeniyo, waan idiin qodobayn doonaa. Boorta marka koowaad muuqaalka ila daawada.
Xadhigoodu waa fariin shacbigan loo dirayo wey, iyaga in la caburiyo dabeedna shacbigana la caburiyo wey. Taasina suurtogeli mayso, taasi sinaba u suurtogeli mayso. Arrintaasi waa gef sharci, waa gef dastuuri, waa kutumasho xuquuq asaasiga qofku lahaa, waa kutumasho xuquuqal insaan. Imarka wiil ka badan baa la hayey, wax dembigo lagu caddeeyeyna ma jiro. Waxay eg tahay uun demana dembi la samaynayaa jire oo maalmaha badan loo baahan yahay in dembi la sameeyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniintaasi in loo soo celiyo.
Waa hadaladii uu hore odhan jiray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee haatan ka arrimiya ee Cabdiraxmaan Ciro, kuna dhaliili jiray xukuumaddii isaga ka horreysay ee madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Meel walbana uu la taagnaa jiray. Haddii digaagad xitaa la xidho, haddii lax la xidho, ninka ka hadlu ahaa ee soo istaaga xadhigaa ku tilmaama mid waxba kama jiraana iyo dastuurkoo lagu gafay. Sida aad hadaladiisa ka dheehanaysa inaad wada maqlaysay, shacabka reer Somaliland waxyaalihii uu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa inaan xadhigu noqon doonin mid xukuumaddiisu ay xukuumadihii hore kaga dayato oo ay halkaa kasii amba qaaday shacabka iska xidhxidho ayuu u ballan qaaday. Tiina shacabku way dhegeysteen, way maqleen, cod buu kaga raadsaday, codkiina uu kaga helay. Shalay toole meel walba wuxuu la taagnaa arrimaha noocaasa. Sidoo kale wuxuu soo qaadan jiray xukuumaddii rajiimka ahayd ee ninkii Siyaad Barre, isagoo oo ku mathaalaya Somaliland waxaa ka taagan.
In loo hadlo xaq bay u leeyihiin. Xukuumaddu waa ka waantowday kutumashada shuruucda iyo dastuurka, caburinta shacbiga, caburinta saxaafadda.
Waannu ka xunnahay xadhiggoodaas, waannu garab taagannahay xuquuqdooda inay helaan, waxaannu garab taagannahay inay xorriyaddoodii dib u helaan. Xaqdarradii uu samayn jiray taliskii Maxamed Siyaad Barre ee lagaga cabanayey iyo ka Somaliland samaysaa, sharci darradu mar walba waa isku mid. Kutumashada xuquuqda qofku mar walba waa isku mid.
Haddaba tiisan madaxweynuhu muxuu ku tilmaami doonaa ayuu ku sheegi doonaa? Sida oo kale dastuurkii lagu tumanayey, sharcigii shalay tolo lagu tumanayey, maanta iyaguba miyay u tureen? Soo kuwaa ku tumanaya xadhiggii sharci darrada ahaa ee lahaayeen shacabka lagula kacaya, wariyayaasha lagula kacaya, dadka lagula kacaya, soo kuwan dhalinyaradii reer Somaliland kula kacaya social mediaha ka hadli jiray? Mahay hay farta haygu godina, hay tilmaamina oo hay mucaaridinaba wixiisu. Bal tiisan madaxweynuhu waxa ku sheego oo meel uun ha u saaro oo ha ku tilmaamo si aan u fahanno isagu ujeedada uu leeyahay iyo waxaan wuxuu uga gol leeyahay iyo waxay tahay iyo inay sharci tahay iyo inay sharci darro tahay. Bal meeluun ha u saaro. Waa kane waxaasoo dhan. Haddabana xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay kusii darsato oo u dheer. Hadda ninkan ila eega, ninkan intii garanaysaana way garanaysaa, intii aan garanayna garan mayso oo ana hadda u sheegay. Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa qoladii shalay toole uu madaxweynaha maanta talada hayaa dirsaday ee buurta Gacanlibaax koray. Wuxuu ka mid ahaa oo watay raggii dhexda u galay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee biliiska ee laayay badhna dhaawacay ayuu ninkaasi horjooga uu ahaa oo uu hogaaminayay. Maantana wuxuu xidhan yahay dariiskii booliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland raggii uu shalay laayay. Bal hadda daawada, maanta raggii dhintay reerahoogu say u arkayaan markay arkaan kii oo booliis ah oo dariiskiisa uu ku taagan oo la sharci baan dhowraya? Siday u arkaan ciidankii falkaasi uu geystay argagixisanimada ahaa ku dhaawacmay ee maanta kasoo kabtay markay ciidanka gudihiisa ku dhex arkaan isagoo dariiskii la xidhan, siday u arkaan? Eeg, waa waxyaalaha la yaabka leh ay kusii darsatay xukuumaddani halkay sharciga ka horgeyn lahayd. Shalay kii darsaday waa isaga, maanta ka dariiska iyo garaadada uu xidhay waa isaga, ka shaqogeliya waa isaga. Sababtuu shaqogeliyana wax kale maahae inuu maanta cidda joog tidhaahdaba uu tunka soo qabto u xidhxidho ayuu u shaqogeliya. Waa taa macnaheedu xaqiiqda markaynu ka wada hadalno aan isku sheegno. Sidoo kale bal hadda kan eega, waa kii maxay Germany la lahaa. Eeg, shalay toolana wuxuu soo qorayey iyo maanta wuxuu soo qorayo waa kaafiya kala dheeri. Maantana haddana daraja lagu daray, waxaa laga dhigay nin sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Waa ciilqabe, waa nooca iyaguna wax soo xidhxidhaya ee halkaasi booskaasi loo siiyo loo geliyey inuu ciil baxo uu dadkana usoo xidhxidho. Cabdiraxmaan Cirro iyo inta hoos timaada ee la guruubka ahee maanta xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka talisa. Xaqiiqada isku sheegna baasha, inaan isku sheegin been. Eg, xukuumaddan markay wax wanaagsan qabato, madaxweynuhuna wax wanaagsan qabato, halkan aanu soo fadhiisanaa, waanu ammaanaa, waanu ku taageernaa, sida aqoonsigii qaranka waanu difaacanaa. Dee waxa weeyaan waxaasoo hawla anagoo haynaa, haddana dee wixii qaldanaanu aragno waanu ka hadlaynaa, xaq baanu u leenahay. Ya marka in la dee noqoto oo la idhahdo joog ma odhan kartaana waa la idin xidxidhayaa, dee wax daran. Kuwa xanuunsanaya welibana ayaaba kasii daranba ee u baahnaa in la ilaajiyo oo iyaga la ilaaliyo maskixiyan ahaan oo la daaweeyo ayaaba kaba sii daran ee la xidxidhaya. Haddabana arrinsustuu noqonayaaba isweydiin mudan.
Haddii la isxidhxidhayo, la isxukumayo, cid Xamar u duulaysaa ma jirto. Dadka iyagu halkaasay ku noolaanayaan ama way ku dhimanayaan. Hadday cuqdada Sacad Muusanimada cid gaari kaga bogsanayso, 14 cishay xidhnaydee, 14 sannadoodna way xidhnaanaysaa. Waxaan se aaminsanahay inay la nooshahay oy la joogto kuwa shalmadda ka tuurayay mooyaane, qaar shalmadda saaraya inay saldhigyada joogaan baan aaminsanahay.
Sabaashu sida noqon maysa haddabana in beel gaara, hayb gaara la ataagayo, in ciddii joog tidhaahdaba istiraa wax mucaarida qodobkaa gebigiisaba dastuurka laga saaro, lagu tumanayo, lasoo qabanayo, la xidxidhayo. Soo sidaa noqon mayso dee arrintu sidaa ku dambayn mayso. Madaxweynuhu weligiibuu been la soo taagna xaqiiqda marka laga hadlo, wuu ku ololeysan jiray, uu xukuumaddii hore ku dhaliyey jiray, wixiina maanta ninka ku dhaqmaya ee idhi anaa haddabana idiga badshay, intaan idiga bartay baan idiga badshay, waa isaga.
Xukuumadda hadda joogta oo tii ugu tacadiga badnayd ee ugu xadhigga badnayd ee saxaafadda madaxa bannaan, siyaasiyiinta iyo shacbigaba, xadgudubka ku tumashada dastuurka.
Kutumashada iyo xadgudubka saxaafadda madaxa bannaan iyo xuquuqul insaanka. Waxaa halkaa ka soo baxay kuwo kaloo ka horreeyey, kuwa ka dambayn doonaba, inaan muwaadin aan la garanayn cidda uu xidhan yahay soo baxay.
Madaxweynaha dabana isagoo dastuurka u ilaaliyey, sharciga u ilaaliyey, meeqaam sare u yeelay, meel buu saaray, kumuu tuman, cid ma xidhxidho, waa ka ugu wanaagsan. Inoo shargareeya muuqaalka, like gareeya, meel fog gaarsiiya. Idin inta lagu kulmi doono muuqaalka xiga, haddii Allah wadda la idmo, waxaad iga tegay sidaas iyo nabaadiino, xadhiguna haska socdo.